Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo ay bishu tahay 24-kii bishii labaad 2020-ka, waxaa dhammaan sida madaxda wasaaraddu ay sheegeen ee ay daah fureen saaka dalka oo dhan ka bilaabmay dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa imtixaankii saaka u fadhiistay. Runtii barnaamijkaasi waa barnaamij najaxay weeye, waa barnaamij bogaadintiisa iyo waxa weeyaan ikhtiraaciisaba uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iidooyin badan ayaa barnaamijkaasi laga helay. Mid waa midda koowaad ee dhallinyaradii waddanka ee jaamacadaha ka soo baxay ee wakhtiyadii hore iyagoo lagu soo tabcay jaamacada ka baxay tahriibka doorbidi jiray, maanta waxay aamineen waddankoogii bay aamineen. Sidoo kale barnaamijkaasi faa'iidooyin kale uu yeeshay waxa weeyaan isdhexgal xagga bulshada ah. Markaa isdhexgal badan oo xagga bulshada ah ayuu barnaamijkaasi isaguna sidoo kale, maxaan ku dhahaye, uu sameeyey. Dee waaxihii iyo wasaaradihii, maxaan ku dhahaye, qarankana dhalinyarta dee aqoontali waxa weeyaan faa'iidooyin badan bay iyagana ay soo geliyeen, oo sida imka waxbarashada oo kale dugsiyadii inta badan dibadda ku yaalay ee miyada inta badan aan macalimiin, maxaan ku dhahayay, dee tababarnayn ay ku yaraayeen ama macalimiinta gunaysanimo ay ku yaraayeen, runtii xoojin weyn ayay, maxaan ku dhahaye, ayay arrintaasina ay keentay oo wax weyn bay ka tareen. Marka barnaamijkaasi waxaan sidoo kale ku bogaadinaynaa agaasimaha Shaqo Qaran, agaasimaha guud Shaqo Qaran, oo runtii xafiis cusub haddana waxa weeyaan dardarteeda iyo hawsheeda la yimiday, meel fiicanna gaadhsiiyey, iyo sidoo kale xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sida looga bartay waqtiyada imtixaanaadka shahaadiga oo kale siday cadaaladda ee uu dhaco ayuu imtixaankana saasoo kale u dhacaa. Somaliland oo dhanna hal waqti ayuu ka wada bilaabmaa. Marka intaasoo dhan waynu bogaadinaynaa.
Maanta waxaynu joognaa markii labaad ama sanadkii labaad oo aynu furayno barnaamijka Shaqo Qaran oo laba jirsaday. Ilaahay baa inagu beegay caafimaadka iyo cimriga uu ina siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Barnaamijka Shaqo Qaran oo uu bilaabay, hindisaheedana uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sanadkii labaad maanta aynu halkan u taagannahay, waa barnaamij la mahadiyey oo qiimihiisa leh, oo dee kolley aynu aragnay innagu wasaarad waxbarasho ahaan, innaga oo ka dhignay macallimiin. Shaqadii ugu horreysay ee ay qabteenna ay ahayd ilaaladii imtixaanka. Waxaynu arkaynaa inay dee muhiimad iyo waddaniyad iyo wax fiican ay ku soo kordhiyeen aqoontii iyo kartidii dee dalka oo dhan. Guud ahaan ardayda Shaqo Qaran waan hambalyaynaynaa, gaar ahaana ardayda gobolka Maroodijeex si gaara baan u hambalyaynaynaa. Waxay ku gelayaan shan goobood: Sheekh Madar, Sheekh Bashiir, Maxamuud Axmed Cali, Gacan Libaax iyo 26-ka Jun weyaan. Shantaa goobood bay ku gelayaan. Kolley ardayda khayr baan u rajaynaya insha Allahu. Waxaan u rajaynayaa inay sidii ardaydii hore ay noqon doonaan arday wadaniyiina oo ka qayb geli doona dhammaan qaybaha dowladdu ay leedahay. Barnaamijkani wuxuu hirgeliyey ama uu daaha ka furay in qofka dhallinyarta ahi uu ku shaqo tegi karo qalinkiisa, iyadoo aan oday iyo inaadeer iyo mas'uul kale midna aanu wadin, isagoo ku helay aqoontiisa ugu jirta maskaxdiisa oo uu bartay iyo qalinkiisa. Waxyaabahaasi waxyaabaha muhiimadda uu keenay weeyaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaana insha Allahu aan rajaynayaa inaynu sanadada dambena Ilaahay uu inagu simi doono insha Allahu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii February 2020-ka, waxaa dalka guud ahaan looga fadhiistay imtixaankii loogu tartamayey barnaamijka Shaqo Qaran. Imtixaankaas gebi ahaanba waxaa hogaaminaysa wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto xafiiska imtixaanaadka iyo hadday noqoto isuduwayaasha ama guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada, howlwadeenada wasaaradda waxbarashada kala duwan, kormeerayaasha dhammaantood. Wasaaradda waxbarashadana iyo xafiiska imtixaanaadkuna waa kuwii qaranka awalba imtixaan ka qaadi jiray, looga bartay imtixaan daacada oo aan qof qof la dhaafin, ummadoo dhammina ku kalsoon tahay. Waxaan u rajaynaynaa dhalinyarada maanta ka qayb gelaysa imtixaanka in intii Ilaahay qoray ku guulaystaan, intii kalena kalsoonida sida awalba imtixaanka shahaadiga loo qaadi jiray kalsoonidu ay ku kalsoonaadaan qalinkooda. Waa arrin aada u muhiima, waa rajo u abuurantay dhalinyarada Somaliland in qof kasta uu wax ku doono ama ku helo qalinkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa, oo aan u baahan cid gacan qabata oonu marti cid u noqonin. Waa arrin guula. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Oo barnaamijkan fikirkiisii uu ahaa oo hirgeliyey. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay hirgelintiisa oo hay-adaha dowladda kala duwana, ama wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda qoyska, wasaaradda caafimaadka, dhammaan wasaaradaha waa laga wada qayb qaatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in sanadaha kasii dambeeya inuu kasii wanaagsanaado. Tan waa dafcaddii labaad, kuwo kalena way jiri doonaan. Maalin bana waxbaa kusoo kordhi doonaa haddii Ilaahay nagu simo aynu nool nahay. Maalinba horumarin iyo wax badan baa kusii kordhi doonaa. Dhalinyaraduna inay bartaan wadaniyadda iyo xaqa waddanka ku leeyahay iyo xuquuqda iyagu ay leeyihiinba, inay bartaan waajibaadka iyo xuquuqda dalkooda u shaqeeyaan, ka xoroobaan ardaayada ay ku xidhan yihiin. Waxaasoo dhami waa faa'iidooyinka ka dhalan doona. Ilaahay ha inoo sakhiro, Ilaahay ha inoo fududeeyo hawsha badan ee nagu soo socota. Aad baan ugu mahadnaqaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imtixaanku koley maanta shaqo qaran si rasmiya wuxuu uga furmay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Isku hal saacad buu furmay. Waxaa mahaddeeda le runtii xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada runtii qabanqaabadaas iyo isku dubaridkaas oo dhan sameeyey, iyo xafiiska barnaamijka shaqo qaran oo hogaaminaya agaasimaha shaqo qaran. Waxaan runtii jecelna halkan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo barnaamijkan fikirkiisa iyo hal abuurkiisa iyo hirgelintiisaba lahaa. Barnaamijkan runtii guuleystay, isla markaana noqday mid midho dhalay, dhammaanna markaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyaradu, ay u riyaaqeen, isla markaana fursad u siiyey inay qarankooda u adeegaan una shaqeeyaan. Aad iyo aad baan madaxweynaha u hambalyaynanaa. Dhalinyaradana waxaan kula dardaarmaynaa inay barnaamijkan iyo fursaddan runtii ka faa'iideystaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan shaqo qaran ee maanta ka bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, dacal ilaa dacal, gobol walba, waa kii labaad. Kii hore haddaan ka hadlo, aad baa loo mahadiyey. Waxa weyan iskuulla markii hore macalin keliya haystay yaa la geeyey. Wax tacliintii iskuullada, weliba kuwii ku yaalla meelaha dibadda amba koonayaasha amba miyiga, tacliintoodaas sanadkaa maanta kor baa usoo kacday. Kuwaana way kusii dari doonaan oo isku waxa laga yaabaa iskuullada magaalooyinka ku yaalla inay soo gaadhsiiyaanba. Kolkaa waxa weeyaan waa shaqa la mahadiyey. Madaxweynuhu kaambeynkii markuu kaambeynka ku jiray buu ballan qaaday, uuna fuliyey. Kolkaa qofka ballantiisa fuliya waa qof go'aan leh. Kolkaa Ilaahay khayr madaxweynaha siiyo, shaqada qarankana Ilaahay noo dhib yareeyo ardaydaynaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.